Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha kulmaysaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo safiirka cusub ee Maraykanka oo ka wada hadlay in deg deg loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka. Militariga Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxkamad ku taalla Kenya oo amartay in guddoomiyihii ismaamulka Wajeer ee xilka laga tuuray uu dib u bilaabo shaqadiisa. Saraakiisha hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay ka hortegayaan iskudhacyada dhex mara maleeshi beeleedyada. Ciidamada xoogga oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ururka Daacish oo shaaciyey in la dilay hogaamiyahooda, mid cusubna ku dhawaaqay. Iyo Ruushka oo cunuqabateyn ku soo rogay waddamada reer galbeedka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaada sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa diyaar la asaakay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warsoo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Mar kale jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa qadka taleefonka kula hadlay safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, Danjire Larry Andre. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda amniga, dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo ilaalinta qoondada haweenka. Madaxweynaha ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha amniga, qancinta beelaha iyo sidii si hufnaan leh loogu dhammaystiri lahaa doorashooyinka. Dhinaca kale, danjiraha ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha Hirshabeelle sida hufan oo uu maareeyey dadaalkii dib u heshiisiinta ee arrimaha doorashooyinka uu ka waday. Shalay ayay ahayd markii safiirka cusub ee Maraykanka uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay wakhtigii loogu talagalay sidii loogu soo dhammaystiri lahaa doorashada Soomaaliya. Maraykanka ayaa cadaadis xooggan saaraya madaxda Soomaalida sidii si deg dega loogu soo gebagabayn lahaa doorashada golaha shacabka, iyagoo dhowr jeer ku hanjabay inay cunuqabatayn saari doonaan madaxda Soomaalida, taasi oo ay ku dhawaaqeen, islamarkaana haddii ay dib usii dhacdana la shaacin doono magacyada dadka la saaray cunuqabataynta. Militariga Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay laba maleeshiyo beeleed ay ku dagaalamayeen deegaano dhaca dhinaca jiinka webiga lagu magacaabo ee gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Doolow ee gobolkaasi, ayaa xilligan waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil uu horkacayo abaanduulaha guutada 10aad qeybta 43aad ee gobolka Gedo, Korneel Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Ibraahim Madoobe, guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, maamulada Geedweyne, Boholgaris, ayaa waxa ay xilligan markaa ku guulaysteen in ay labada maleeshiya beeleed ay kala dhex dhigaan xabad joojin, kadib markii inta badan maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay labadaasi maleeshiya beeleed oo isku haystay dhul daaqsimeed iyo weliba dhul beero ahi ay dad badan isaga laayeen colaada maalmihii dambe ku dhex maraysay deegaano dhaca dhinaca webiga jiinkiisa ee gobolka Gedo. Kulamo ay la qaateen waxgaradka cuqaasha beelaha ku dagaalamay ee labada maleeshiya beeleed ayay xilligan markaa ku guulaysteen in ay xabad joojinta kala dhex dhigaan, waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in guud ahaanba ay xilligan ku guulaysteen in ay soo afjaraan colaadaasi, balse ay ka digeen inaysan dib dambe usoo noqon, qofkii lagu arkaana isaga oo markaa beel kale weerar ku ahi in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha. Hase yeeshee inta badan cisbitaalka degmada Doolow ee gobolkaasi ayaa maalmihii dambe waxaa la dhigayay dadyow kala duwan oo dhaawacyo ay ka soo gaareen diriirta labada maleeshiya beeleed ee ku dhex martay deegaanadaasi. Waxaase xilligan markaa soconaya kulamo kale oo xal loogu raadinayo in guud ahaanba heshiis ay kala saxiixdaan labadan maleeshiya beeleed oo colaadoodu in badan ay soo noqotay, horena markaa isaga laayay dadyow kala duwan, kadib markii uu soo noqday muranka u dhexeeya dhulbeereedka iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed dhinacba dhinaca kale uu sheeganayo.
Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen kulamadaasi, hase yeeshee waxaase sidoo kale soconaya kulamo kale oo xal waara lagu soo afjarayo colaadan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maxkamad ku taalla Kenya ayaa amartay in guddoomiyihii ismaamulka Wajeer xilka laga tuuray uu dib ugu laabto shaqadiisa, sharci darrana ku tilmaamtay xilka qaadistii lagu sameeyey. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Maxamed Cabdi Maxamuud, guddoomiyihii ismaamulka Wajeer oo 9 bilood ka hor mooshin ay keeneen golaha wakiilada ismaamulkaasi ay xilka uga tuureen, ayaa dib ugu laabtay Wajeer isagoo halkaasi soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Mister Maxamuud ayaa xilkiisa dib u hananaya kadib markii maxkamad ku taala Meru ay tilmaamtay in sifo sharci darro ah xilka looga qaaday, xaqna uu u leeyahay inuu sii ahaado mar kale guddoomiyaha ismaamulka Wajeer inta ka harsan doorashooyinka guud ee dalka Kenya ka dhacaya. Waxaa xilkii guddoomiyaha ismaamulka Wajeer iska casilay Axmed Cali Mukhtaar Weerar oo u ahaa mar ku-xigeen Maxamed Cabdi Maxamuud, kaasi oo qaatay nidaamka maxkamadda ay ku dhawaaqday oo ah in Maxamed Cabdi Maxamuud xilka guddoomiyenimo ee ismaamulka Wajeer dib uu ugu laabto, howlihiisana uu sii wato. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa sidan u soo dhoweeyey guddoomiyihii 9 bilood ka hor talada laga tuuray ee Wajeer.
Kaa codsanaa siyaasaddan bilaha loo qabaa, inta kuu dhimina hagaaji, inta kuu dhimina hagaaji. Midaan dambe oo doorashada dan anagana waa joognaa, Ilaahayna waa joogaa, Ilaahayna waa joogaa. Soo dhawaaw, magaalada waa magaalada aabbaha u ahayd.
Gafarheenna aan sugayno reer Wajeer hagoo qalad yaraas gale, qaladkaas raalli haga naga noqde, raalli ha laga baryo. Maanta gafana hoga dhilo qalada lagu suubiyo.
Ambassador Gafana Maxamed Cabdi Maxamuud, waa lagu baahnay, waa lagu la'ay, waa lagu agoontoobay, waa la dhumay. Ilaaha noo soo kaa celay. Waxaan ku leenahay soo dhowaaw.
Looma baahna in lisraaca, in cadowtinimo la beera looma baahna. Waxaa loo baahan yahay reer Wajeer meel kasta ay joogaan inay mid noqdaan.
Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa halkaas ka jeediyey hadal kooban, isagoo sheegay in cafis uu u fidiyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay in si sharci darro ah xilka looga tuuro.
Walaalayaal, waa liin sheegaan u malaynaa imaadista aan imaadnay. Waxaan ku imaadnay, waad ogsoontahin, 9 bilood ayaanu maqnayn, soo maha? Oo kees baa jiray. Marka annagana markaa sharciga waa ka dambaynaa, sharcigu baan ka war sugayne. Haddana Ilaahay baa mahad iska leh, waa nala soo celi jaajyaalkii maxakamadda midda hoose iyo midda koroba kulli way waxay arkeen in makoosa inna aan lahayn, soo saad ma? Marka taas waxay tusaysaa wixii horeba inay un wax maaragtay khalad iska dhacay amaba siyaasa ay ahaayeen. Haase ahaatee dadkii ka dambeeyey iyo annaga iyo kuwii aan ka dambayninba kulli aniga waxaan rabaa in aan cafis aan u fidiyo.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiisha hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ka hortegayaan isku dhacyada dhex mara maleeshiyaadka hubaysan. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan ammaanka nabadgelyada gudaha deegaanka Soomaalida. Kulan ay yeesheen hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayay kaga hadleen qodobo ay ka mid yihiin sii adkeynta ammaanka deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigeen hub sharci darro ah oo ka yimid gobolada xuduudda ay la leeyihiin dalka Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida. Kulankan ay yeesheen hay-adaha amniga DDS ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha amniga ayaa waxaa hogaaminayay kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska maareynta ee deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin. Qodobada kulanka hay-adaha amniga ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa dardargelinta iyo xoojinta nabadgelyada gudaha deegaanka, sugidda amniga xuduudaha iyo sidoo kale in fiiro gaar ah loo yeesho ayay yidhahdeen ka hortagga isku dhacyada beelaha iyo xalintooda iyo guud ahaanba in laga hortago wixii dhibaato ku keenaya shacabka ayay yidhaahdeen. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii xuduudda Soomaaliya ay la leedahay dalkani Itoobiya Gaara oo laleeyihiin deegaanka Soomaalida, deegaanka Galmudug, iyadoo halkaasi beelo walaalaha ay ku dagaalameen, balse markii dambe ciidanka deegaanka Soomaalida la sheegay in la kala dhex dhigay, islamarkaana xal laga gaaray. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Ciidamada xoogga ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Afgoye. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ururka 35aad guutada toddobaad qeybta lixmaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ayna intii howlgalka uu socday ay la wareegeen deegaan hoostaga degmada Afgoye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Deegaanada ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen howlgalkan qorshaysan islamarkaana ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah Maguurta Baalguri iyo sidoo kale Cumar Beere, Warmooley iyo deegaano dhowra oo markaasi horay ay u maamuli jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalkan fulinaysay. Dhame Axmed Maxamed Cali, taliyaha ururka 35aad ee guutada toddobaad qaybta lixmaad oo howlgalkan horkacayay, ayaa sheegay in markaas ay ku guuleysteen in ay la wareegaan deegaanadaasi, islamarkaana ay cagta mariyeen goobo ay ku qaadi jireen lacago, sida uu sheegay Dhame Axmed Maxamuud Cali. Si kastoo haataba, howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli labadii toddobaad ciidankan ay ka wadeen dhaqdhaqaaq militari inta u dhexeysa degmada Afgoye iyo Wallaweyn. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Kooxda Daacish ayaa xaqiijisay dilka hogaamiyahoodii Abu Ibraahim al Haashimi, iyagoo ku dhawaaqay hogaamiyahooda cusub oo lagu magacaabo Abu Alxasan al Haashimi, kaasi oo hore uga dardaarmay hogaamiyihii la dilay. Kooxda Daacish oo baahisay maqal ayaa sheegtay in ay fuliyeen dardaarankii hogaamiyahoodii oo ahaa in la magacaabo Abulxasan al Haashimi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isagu hore ugu dhawaaqay in la dilay hogaamiyihii Daacish inta lagu guda jiray howlgal gaara oo Mareykanku ka fuliyey dalka Suuriya. Afhayeenka Daacish ayaa ugu baaqay kooxda in ay la shaqeeyaan hogaamiyaha cusub ee ururku doorteen. Markana Ruushka. Ruushka ayaa qaaday tillaabo uga jawaabayo cunaqabataynta ay wadaan wadamada reer galbeedka. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 dal oo ay ku tilmaamtay inay ka baxeen saaxiibtinimada ay ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada ee uu dalka u dhoofiyo. Xayiraadan ayaana socon doontaa ilaa dhammaadka 2022-ka. Wasaaradda dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tillaabooyin dhowraad ah oo ay uga hortegayso waxa ay ku tilmaamtay cunaqabataynta ay saarayaan dalalka reer galbeedka ee dhaqaalaha dalkaasi ragaadisay. Guud ahaan warkii subaxa idaacadda Kulmiye saaka waa inaga intaa.